Nabi Nuux iyo qoomkiisa waxa dhex maray. Nabi Nuux wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidakum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Xasan Albasri ayaa hadda ka hor waxaa u yimid dad ka sheeganaya risqi yari. Markaas wuxuu yidhi, nin ayaa u yimid, wuxuu yidhi: "Xasan Albasriyow, sheygaas waxaas waxaas iga maqan." Markaas wuxuu yidhi: "Astaqfirullah." Nin kale ayaa u yimid, wuxuu yidhi: "Xasan Albasriyow, Ilaahay ii bari inuu ila awlaad isiiyo." Wuxuu yidhi: "Astaqfirullah." Xasan Albasriyow, mid kale ayaa u yimid, wuxuu yidhi: "Aniga amwaal yari hayso, lacag ma haysto, wax ma haysto, qarash ma haysto." Markaas wuxuu yidhi: "Astaqfirullah." Markaasaa waxaa ag fadhiyey Xasan Albasri Rabiic ibn Sabiix ninka la yidhaahdo. Markaas wuxuu yidhi: "Xasan Albasri, waxaa ku yimid saddex qof. Saddexda qof waxaa kula talisay inay Ilaahay u dambi dhaaf weydiistaan, astaqfirullah. Sababtaa u tiri waa maxay?" Markaas wuxuu yidhi: "Aniga nafsi ahaan uma dhihina, Ilaah subxaana watacaala aayadiisa ku sheegay. Wuxuu yidhi: 'Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursal asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara.'" Marka waxa waaye aayadda Ilaahay waxa waaye waxyaabo badan ayay fasirtaa, waxyaabo badan ayay qofka baniaadamka furtaa. Marka istikfaarta waxyaabaha ugu waaweyn ee risqiga lagu keenay kamid tahay. Marka arrinka saddexaad haddii aan gudubno waxa waaye attawakul cala Allahi wasidqi, qofka inuu Ilaahi subxaana watacaala taladiisa inuu tala saarto si dhab ah. Cumar Khadaab waxaa yimi: "Low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzaqu tayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaanan." Wuxuu yidhi: haddii aad Ilaahay subxaana watacaala si dhab ah aad u tala saaran lahayd, wuxuu Ilaahay idin arsaaqi lahaa sida uu arsaaqo shimbiraha. Shimbirta markay subaxda baxdo ama banaanka ay aado ama ay quud raadsato, waxay baxaysaa iyadoo aysan caloosheeda wax ku jirin, iyadoo aysan ogeyn meel ay wax ka helayso. Way baxaysaa, waxay aadaysaa, quud ay raadinaysaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu macnaha qadaraya inay hoygeeda ay kusoo laabato iyadoo caloosheeda ay alxamdulilah wax ku jiraan. Marka waxa waaye tawakul cala Allah waa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu helo risqiga. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay hadduu ka cabsado ama qofka hadduu Ilaahay tala saarto, tala saarashadaas Ilaahay ayaa ku filan, qof kale u baahan tahay male. Macnaha haddii aad Ilaahay tala saaratid, tala saarashada Ilaahay waxyaabo badan ayay kaaga filan tahay. Waxa waaye waxa u baahan tahay male, bini aadam uma baahnid. Wax kasta marka adi aad qabanaysid, wax kasta marka aad samaynaysid ama hawl kasta marka aad ku jirtid, ka hormari Ilaahay subxaana watacaala. Dadka badanaa waxay sameeyaan Ilaahay kama hormariyaan wax walbo. Macnaha qofka hadduu arrin ay haysato, dan ay haysato, automatic biniaadamka u tagaa. Laakiin intaada biniaadamka u tagin oo aadan dantaada qofka weydiisanin, waxaa fiican inaa Ilaahay gacanta u taagato. Ilaahay subxaana watacaala, yaa Rabbi, waxaas waxaas u baahanahay, sheygaas u baahanahay, Ilaahay ii fududay. Marka waxaa waaye tawakul cala Allahi waa arrin aad iyo aad weyn, waana qodobka afaraad. Waxaan u gudbaynaa qodobka shanaad oo ah al-infaaqu fii sabiilillah, qofka inuu Ilaahay dartiisa wax u bixiyo, Ilaahay wadadiisana wax ku bixiyo. Waxa waaye wamaa anfaqatum min shayin fahuwa yukhlifuh. Ilaahay subxaana watacaala sheygan macnaha adiga inaad marka aad bixisid, waxa Ilaahay bedelkiisa ku siinaa. Ibn Cabaas wuxuu yidhi: qofka markuu wax bixiyo, Ilaahay subxaana watacaala bedelkiisana adduunka ayuu ku siinayaa. Qofkaasi waxa uu bixiyey bedelkiisa adduunka ayuu ka helaa, aakhirana wuxuu ka helaa jazaa iyo thawaab, waxa abaalmarin iyo waxa waaye thawaab ayuu ku helayaa aakhiro. Marka labada jeerba adiga ayay kuu roonta inaad wax bixisid. Maadaama aan ku jirna bisha kheyrka, bisha Ramadaan, waxaan soo hakinay oo aan waxyar u kaadin doonaa mowduucii hore aan wadnay oo aan YouTube-kan u furno. Laakiin bisha Ramadaan waxaan ku dadaali doonaa wacyigelin inaan dadka aan waxyaabo badan ka bedelno. Marka channelkan ani keligay mali, dadka mutaabiciintana way leeyihiin oo dadka ku xiran. Waxa waaye aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Qofka channelkan uu ku cusub yahane waxaad saartaa subscribe. Qofka marka adi u share gareyn kartan u share garey, like-gana ku dadaal. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
الله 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 ما.